Khawaariij, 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 allah idinku yaal fulaynimo badan. Bal waxa ka dhacayo arka, Ilaaha idinku dhaariya, fiiriya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Khawaariij horteed janno laga cararayo iyo jihaad laga jeesanayo waa noo dhineed, tanoo kalena waa noo dhineed. Soomaaliyay, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel alaale meesha aad joogtaan. Eeyihii naarta sida aad aragtaan ayaa ka daacadda. Horta muuqaalkan waa duqayntii shalay dhacday ee laga duubay argagixisada arxanka darneed. Sida aad aragto waxa ka dhacayo indhahaaga ayaa macallin ku ah, hadda indhahaagu ayaa macallin ku ah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog muhiim ah. Waxaan kaa codsanaya haddii aad page-ka ku cusubtaa, fadlan nagu soo bir. Haddii aadan YouTube-kayga xataa yar aadan soo booqana, fadlan halkaas soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo argagixisada naflacaariga ee waktigooda sii dhammaanayo, horta waa kaa geesinimadii aaw, jannadii aaw, balaayadii kale sheegayn aaw, aawa jihaadkay u socdeen. Waa kuwaa sidaa u carray, sii ordayeen, koobaya ka dhamaadeen nimankii argagixisooy. Jabkiina gaaro, waxaa idin lehay Allah idin laba jibaaro, masiib Allah idinku rideen wadno daran. Sidaa ayaa horta nimankii ka daacadda. Duqayntii shalay lala beegsaday ayaa muuqaaladaas laga duubay. Muuqaaladana waxaa la rabaa waxay dhiirigelin u yihiin in muuqaalada noocan oo kale la helaa jabka argagixisada arxanka daran. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka, guuleysta, jira oo jooga, cadowgiina lacagta ka hoos ayaa leeyahay. Walow diyaaradihii shalay lagu eedeeyey inay duqeeyeen ciidamada xoogga dalka oo diyaaradaha Maraykanka sida badan lagu eedeeyo inay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ayakan ummadda Soomaaliyeed Allah ha ka qabto wixii dan noogu jirto, Ilaaha og, laakiin waxayna khiyaaraya waxaan leenahay Allah naga qabto, Allahna ha reed mariyo. Balse argagixisada arxanka daran horta waa kuwa ninkii moodayo argagixis inay jihaad u socdaan ku quus qaada fideoga. Ninkii moodayo argagixis inay yihiin dad aan xabadda ka baqin, ku qiyaas qaada muuqaalka. Ninkii moodayo argagixiso in ay adkaa karto oo isdhahayo argagixiso way adkaa kartaa, muuqaalkan ku quus qaado. Nimankaas way jabeen, way go'een, way hoogeen, way dhammaadeen, way baaba'een. Filankooda eeyaa cuna, filankooda eeyaa cuna argagixiso. Waxaan leeyahay adinkana jabkiina ku raaxeysta, jabkiina ku raaxeysta, nacallaa idinku yaale. Commentiga kusoo caytama, ey cay badanayna adinkaa. Argagixiso waa kaa xaalkood horta halka ayuu marayaa, jab xoogan ayaa gaaray, meel xun ayay xaalku ka taagan yahay. Commentiga ayay kasoo habaartamaan maalmahan waa aragnaa, laakiin waxaas loo joojimaayo. Waxaan leenahay argagixisooy, jabkiina gaaray, waxaa idin leeyahay Allah idin laba jibaaro. Ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha ay joogaan, wareel maadeeryaal waa idinkugu celinaya. Ninkii idinka awoodow dagaalka maanta yaa lagaa badsan, ninkii afka awoodow maanta yaa lagaa badsan, ninkii maal lahow maanta yaa lagaa badsan, ninkaan intaas awoodin u qalbiga ka nac. Argagixisada gobolkooda sii dhacayo maanta waan ka adkaanay, maantu waa ka adkaanay. Jabkaas ayaa gaaray, jabab kale ayaa gaaray, xaalkooda nimankii meel xun ayuu marayaa. Maalmaha soo aadanna waxaad arki doontaan meelo badan oo laga xoreeyey biidni illaahi alkariim. Marka ugu horreyso dadka naga caawinayo duqaymaha aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, balse waxaan leenahay ciidamadayna yaa la dhibaatayn, shacabkayna yaa la dhibaatayn, argagixisadan le duqeeya. Haddii aadan kala aqooninina iska dhaaf, ani kaa baxsayne. Sidaa ayaan leeyahay. Dhibaatooyin baan ayaa laga sheegaya diyaaradaha qaar. Haddii aan qodobkaa intaa ugu tago, dhanka kale taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu sheegay Shabeellada Dhexe argagixisada meelaha ay igu harsan yihiin in laga saari doono ayuu sheegay, oo argagixiso Shabeellada Dhexe waayahooda jiritaanka uu kasoo dhammaa doono. Sida aad la socotaan, Mudugna afka ayay u saaran tahay, Hiiraanna wax yaraaba dhiman iska daayada. Marka saddexdaas gobol, saddexda gobol oo si dhaqsi ah inay wacirib tirmaan la rajaynayo waay, halka dhanka kale la rajaynayo ayakana in Galgaduud si dhaqsi ah looga saaro. Argagixiso horta way dhammaaday. Taliska ciidanka xoog dalka waxay sheegeen inay argagixisada ay ka saari doonaan Shabeellada Dhexe, Hiiraanna inta yaray waarsada laga saari doono. Mudug waa xaalkooda gabagabo maraya, ayadana wax yaray ku jiraan. Sidoo kale Galgaduud ayaa loo soo jeesanaya, halkaasay xoogaa ku xoogan yihiin oo meeshaas ayay ku ladan yihiin nimanka. Meeshaasna hadduu Allah awoodda la yidhahdo, ayadana maaragtay isha waa haysaaho, waa lagu soo socdaa. Ummadda Soomaaliyeed meel allaalimahay joogaan, argagixisadu horta cabaadkoodaa baxayo, nimankii baktigoodaa meelaha tuban, baahiya xataa u dhimanaya, wax kale iska daaya. Baahi hadda waxay cunaanay laayihiin, saadii meelaha ku maraanay laayihiin, shidaal la'aana hayso, hadda raashin la'aana hayso, rasaas la'aana hayso, cirka waa laga hayaa, dhulka waa laga hayaa. Nimankii horta cariiri adduunyo ayaa Ilaahay geliyey, kii aakhiro weyni ka badan lahayna u dhiman yahay. Waxaan leenahay Allah u lama jibaaro.
Masiibo aan la arag Allah ku rido. Allah waxaan leeyahay baaba iyo burbur Allaha u keeno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Allaha guuliyo meel allaale meeshay joogaan, cadaawahaynana Allaha jabsho ayaan leeyahay. Intaa ayaan uga baxayaa barnaamijkayga. Waxaan jeclaystay argagixisada arxanka daran fulaynimadooda inaan idiin soo gudbiyo, mar walbana waa idiin soo gudbi doonaa, iyo sidoo kale go'aamada laga gaaray argagixisada arxanka daran. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.